Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha ayaa si cad u sheegay kadib kulan ka dhacay magaalada Washington in dowladaha Ruushka, Bakistan, China iyo sidoo kale dowladda Iiraan inay gaareen mowqif midaysan oo ah sidii looga hortegi lahaa qorshaha Maraykanka uu doonayo inuu dib ugu laabto saldhiggii uu ku lahaa gudaha dalka Afghanistan. Kulankan oo magaalada Washington mas-uuliyiintan ku dhex maray waxaa lagu warramayaa in arrimahaasi looga hadlay. Maalintii shalay sidaani oo kale kulan rasmi ayay wasiirada arrimaha dibadda ee Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo Pakistan ay ku yeesheen iyagoo isla arrimaha Afghanistan ka wada hadlayay. Waxaana soo baxaya hadda inay si wada jir ah ay xoogga u saareen sidii looga hortagi lahaa Maraykanka inuu halkaasi dib ugu soo laabto, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in la ixtiraamo madax banaanida dowladda Afghanistan, qarannimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee dalkaasi. Islamarkaana waxay muujiyeen diidmo rasmi ah oo mugdi uusan ku jirin oo ah in Afghanistan haddii saldhigaasi laga dhiso ama dib ugu soo laabto Maraykanka saameyn weyn iyaga ay ku yeelanayso. Ma ahan inay Afghanistan oo keliya u danaynayaan, laakiin dhammaan dowladahani dantooda ayaa sidoo kale ku jirta in Maraykanka dib uusan ugu soo laaban saldhiggii uu ku lahaa gudaha dalkaasi Afghanistan. Qoraalka waxaa lagu yidhi mowqifka waxa uu muujinayaa sida ay dowladahan ay u doonayaan ixtiraamidda madax bannaanida iyo sidoo kale qarannimada dalka Afghanistan iyo si ay beesha caalamka uga hor timaado. Aan ku horumarno dowladda Shiinaha. Inkastoo waxyaabo badan ay jiraan oo ku qasbi karaya inay saldhiggan Shiinaha uu ka hor yimaado, haddana afar ka mid a aan soo qaadano. Waa tan koowaade, arrimaha amniga. Marka laga hadlayo dalka Afghanistan, wuxuu xuduud la wadaagaa gobolka Xinjiang oo dalkaasi Shiinaha. Waxaa gobolkaasi ku nool muslimiinta Uguriska oo ah kuwa inta badan dalkaasi Shiinaha lagu dhibaateeyo. Shiinuhu wuxuu ka baqayaa marka joogitaanka saldhig Maraykanka halkaasi uu ku yeesho laba arrin iyadoo dhanka amniga laga hadlayo. Waa tan koowaade, in halkaasi laga abuuro deegaanada dhinaca xadka ah kooxo kale oo hubaysan oo ugu yaraan yacni xaalado amni darro ah ka abuuri karaya gudaha dalkaasi Shiinaha iyo sidoo kale dalka Afghanistan xuduudda ay wadaagaan. Tan labaadina waxay tahay Maraykanku inuu la socdo dhaqdhaqaaqa guud ahaan ee barnaamijka ama mashaariicda nuclearka ee dowladda Shiinaha oo inta badan la sheegay inay ka dhacaan gobolada ku teedsan dalkaasi Afghanistan. Arrinta labaad ee Shiinaha walaaca uu ka muujinayo haddii Maraykanka halkaasi uu dego waa istaraatiijiyad ahaan gobolka Shiinaha. Marka gobolka laga hadlayo, waxa uu ka wadaa mashruuca loogu magacdaray Delta and Belt Road, waana mashruuc Shiinuhu uu doonayo in ganacsigiisa uu dhanka dhulka uu maro keliyana, marinada kale ee caalamiga uusan isku hadlayn, isagoo caalamka isku xiraya. Haddaba Afghanistan marka waa marinka ugu muhiimsan ee mashruuca Shiinaha uu sameynayo. Haddii marka Maraykanka halkaasi uu tago, waxaa laga baqayaa mustaqbalka in go'doomintii Shiinaha lagu hayay qayb ay ka noqoto, sidoo kalena halis la geliyo mashaariicda Shiinaha uu halkaasi uu ka wado oo aada u tiro badan, iyadoo halkaasi laga kordhin karayo la socodka Shiinaha iyo sidoo kale cadaadis in la saaro mashaariicdiisa dhanka gobolka. Tan saddexaadi waa diblomaasiyadda caalamka. Shiinaha inta badan waxa uu ku doodaa Afghanistan inay u tahay meel aada muhiim u ah istaraatiijiyadda iyo diblomaasiyadda marka laga hadlayo, sidoo kalena muhiim u ah iskaashiga dhanka amniga ee dowladda Shiinaha iyo Afghanistan iyo mashaariicda horumarinada. Haddii marka Maraykanka saldhig xoog leh halkaas uu ku samaysto Shiinaha, waxyaaba uu ka baqaya waxaa qayb ka ah in laga burburiyo mashaariicdiisii kala duwanaa, islamarkaana la dhantaalo, diblomaasiyad ahaana saameyn uusan ku yeelan dalkaasi Afghanistan iyo guud ahaan gobolka. Marka waa meel mar kale la isku tijaabinayo. Ruushka haddii aan eegno, maxay tahay waxyaabaha uu ka walaacsan yahay haddii Maraykanka halkaasi uu soo dego? Waa tan koowaade, Ruushka dhaxal taariikheed ahaan markaan dib ugu laabano, Moscow waxay xasuusataa guuldaradii Sofiyeetka kasoo gaaray dagaalkii ay la galeen Afghanistan 79-kii ilaa 89-kii. Joogitaanka saldhig Maraykanka uu halkaasi uu ku yeeshanana mar kale waxay noqon karaysaa inay dib u xasuusanaysa taariikhda iyo wixii dhacay iyo sidoo kale hoosu dhaca ku imaanaya istaraatiijiyadda dowladda Shiinaha ee wadamada qaaradda Aasiya. Arrinta labaadna, Ruushka wuxuu isku arkaa yani inuu yahay dal ilaalinaya wadamada ku yaala bartamaha qaaradda Aasiya sida Tajikistan iyo Uzbekistan iyo Turkmenistan iyo sidoo kale Afghanistan. Haddii Maraykanka halkaasi saldhig uu ku yeeshay, marka wuxuu ka baqayaa saaxiibadiisii in la kala furfuro, saameyntiisii dhanka gobolka iyo xooggii bartamaha qaaradda Aasiya uu ku lahaana ugu yaraan hoos loo dhigo. Sidoo kalena dowladdii Afghanistan oo ay doonayeen inay aqoonsadaan saameyntooda gobolkana halkaas ayay ku weyn doonaan. Xiriirka gaashaanbuurta Naatana waa qodobka ugu dambeeya ee Ruushka uu ka baqanayo, maxaa yeele wuxuu aaminsan yahay saldhig Maraykanka uu dalkaasi Afghanistan ku yeesho in uu yacni noqon karayo meel ay dalalka gaashaanbuurta NATO oo idil ay yimaadaan, kadibna cadaadis laga saari karayo xuduudihiisa dhanka koonfureed, taasoo uu dambeyn keeni doonto khatar aada u weyn markaa uu ka yimaado dagaalka hadda uu ka wado gudaha dalka Ukraine.
Iiraan maxay ka baqanaysaa? Saddex arrin ayadana. Midda koowaad, xuduud dheer ayay dalka Afghanistan ay la wadaagaan, si joogto ah ayayna xiriir dhanka ganacsiga iyo waxyaabaha lamidka ay u leeyihiin. Dhaqdhaqaaqyo xoogana dhanka gobolka ayay ka soconayaan iyo xuduudaha ay wadaagaan. Marka haddii Maraykanka halkaasi saldhigiisii dib ugu soo laabto, waxay ka baqanaysaa inuu usoo dhowaado Maraykanka xuduudihiisa, islamarkaana khatar amni ee mustaqbalka ay ku noqoto dhaqdhaqaaqa guud ahaan ee dowladda Iiraanna lala socdo. Tan labaadna waa istaraatiijiyadda dhanka militariga, oo Iiraan waxay dareemaysaa oo ay ka welwelsan tahay tartanka xoogan ee loogu jiro Afghanistan inay saldhigyo u noqoto dowlado ugu yaraan ay ishayaan. Sidoo kalena waxay ka baqaysaa in loo soo dhowaado dowladda Iiraan, taasoo mustaqbalka keeni karta in Iiraaniyiinta la isku dayo in la xakameeyo oo lala socdo xitaa dhaqdhaqaaq ay ka sameynayaan dhanka iyo gacanka Hormus loo yaqaano, iyo in la xiro wadada tamarta ay usoo marta dowladda Iiraan. Tan saddexaad ee ugu dambeysana, Iiraan waxay isu aragtaa inay tahay awood weyn oo dhanka gobolka qaaradda Aasiya marka la joogo. Haddii Maraykanka halkaasi u yimaadana, waxay dareensan yihiin in la wiiqi karaya awoodda dowladda Iiraan ay aadka ugu faanayso ee dhanka gobolka, si gaar ahaaneed Afghanistan iyo gobolka bartamaha qaaradda Aasiya. Iiraan sidoo kale waxay dareensan tahay marka in awoodda gobolka ee saameynta ay ku leeyihiin Afghanistan iyo Shiicada halkaas ay eriyadaas ama deegaanada dhinaca xadka ku badan iyo dhankii dhaqaalaha iyo ganacsigana gebi ahaan in arrintan saameyn ay ku yeelan doonto. Bakistanna sidaasi oo kale xiriir taariikhi ah ayaa Afghanistan kala dhexeeya, khilaaf gudaha ayaa sidoo kale jira. Sidoo kalena waxay ka baqanaysaa dowladda Bakistan in ay weyso doorkii iskudayga ama dheelitirka dhanka xiriirka oo ay la leedahay Maraykanka, Shiinaha iyo sidoo kale dowladda Ruushka, iyadoo Bakistan maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale ay saameynteeda gaaraysa wadamada Carabta, oo heshiiskii ugu dambeeyey oo ay la gashay dowladda Sacuudiga wuxuu indhaha u kala furay dowlado badan, kuwaasoo hadda baadigoob ugu jira inay Bakistan heshiis la gaaraan. Aragtida.